Mudane Maareeye, wasiir, waxaad ku soo jirtay siyaasadda Soomaaliya tan iyo Carta. Jaranjaradii iyo salaankaad ka soo kortay wuxuu ahaa shirkii Carta. Xog ogaal ayaa tahay, wax badan baad uga soo taagnay. Seebaad u oran kartaa ama maxaad oran kartaabay mar kale Soomaaliya ku noqon kartaa mid oy midnimadii jamhuuriyaddii laysku oran jiray Soomaaliya ku soo noqon kartaa? Somaliland aad ka soo jeeda, waad aragtaa fikirkeeda halkuu taagan yahay. Muddada xukuumadda jirtay wax la sameeyey maamul goboleedyo, iyana fikirkoodu halkuu taagan yahay, qaar buu kakan yahay, waad ogsoon tahay. Seebaad u oran kartaa wax lagu heli karaa mar kale iyo midnimo Soomaaliya?
Shirarkaas oo la soo qabtay oo dhan mid walba waxuun mu'aamarad ahoo koox inta la soo ururiyo la dhahayo oo waanu heshiinoo beena bay ahayd, oo qolana la sirayo, qolo maragta iyadoo bannaanka ka qaylinayso la dardarayo ayay ahayd. Marka horta marka ugu horeysa sida Soomaalida inay dib ugu kabsato ay u rabtaa sax maaha. Weli ma helinin hoggaan saxa oo boogihii dhaya oo hagaajiya oo nationalisma oo kalkii ka qanoocatay, qolo waliba wixii ay tabanayso ka soo daaweeya oo dabadeedna yidhaahdo sidaanaan wax wada lahaanaynaa. Weli lama helin. Marka horta ugu horeyn dariiqa lagu socdaa wuu khaldan yahay. Maca kan hadda la dhisaye isteydada lagu dhisayo, isteydo qabiila oo qabiil soo abaabulay oo xuduudo qabiil leh oo waxba aanay Soomaalida uga soo baxayn wey.
Haatan mudane, waxaa socda shirkii Turkiga. Waa la isku dayey taliya, waxaa lagu qabtay Ingiriiska, Imaaraadka, Turkigu isugu soo biyashubtay. Turkiga dhowr jeer buu fashilmay. Waxaad ka mid ahayd mar ergadii ka qayb gashay aanay u suurtagelin inaad shirka maxay tahay kuu saamaxo inaad shirkaasi furmo. Iminka waa kan Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, wuxuu ku dhawaaqay inuu midnimada Soomaaliya maqsadka shirka loo qabanaya yahay. Madaxweyne Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, wuxuu isna ganafka ku dhiftay shirkaa iyo ka qaybgalkiisa. Seebay u suurtagal u noqon kartaa in shirkaa Turkiga u hana qaado? Mase la oran karaa qaraarka ama mowqifka ay Turkigu ka taagan yahay shirkaas ee iminka daaha laga fayday inuu yahay mid Soomaaliya midnimadeeda sii kala fogeynayo?
Runtii horta marka horeysa waxaan ammaanayaa maaragtay madaxweynaha iyo dowladda Turkiga niyadda wanaagsan ee aadka u fiican ay Soomaalida u hayso. Sidaad sheegtay, anigu hal mar baan ka mid ahaa ergooyinkii tegey Istanbul shirkaas inay wadahadallada ka qayb galaan ugu talagal, laakiin Soomaalidu wadahadallada serious kama aha.
Labada dhinac, labada dhinac, labada dhinacba.
Dowladda federaalka ahina serious kama aha. Dowladda federaalka hay'adaheedu dhami ma oga in xataa dib u heshiisiin ay socoto, ma oga Somaliland in wadahadalla lagula jiro, ma oga golaha wasiiradu, ma oga golaha baarlamaanku, ma oga shakhsiyaadun madaxtooyada iyo meelaha laga diro waaye. Ma aha waxaad wada hadallaa oo officiala aan soo wade, wax wada hadallaa oo officiala oo serious laga yahay oo furan ma jiro.
Labada shacab
Somaliland iyaduna seriouska ma aha, sababtoo ah marka ugu horeysa wadahadalladu waa inay u bilowdaan si systematic ah oo heer institutional. Waa jirtaa Somaliland xilligii ay wadahadallada bilaabaysay waxay yidhaahdeen golaha baarlamaanka iyo xisbiyada mucaaridka iyo waan marsiinayna, in yar bay kuwan ka horreeyeen. Waxaan dhihi karaa Turkigu dhaqan ahaan Soomaalida dhaqankeeda ma yaqaano.
Labada dhinacba
For example, waxaad arkaysaa markii shirka la shiraayo wuxuu dhahayaa Soomaalida qolkan isla gala soo heshiiye. Taasoo dhaqanka Soomaalida maaha, waxba kuma heshiinayin, kafee bay iska cabaan, waa iska soo baxaan. Wax laga wada hadlay waxaan dhihi karaa waa forum meel Turkiga lagu shaxaado un waaye. Wax wada hadalaa oo Soomaalida uga socda iyo wax uga soo baxaya iyo wax dadka imaanaya wadahadal serious u diyaarsan yihiin ma jirto.
ma jirto. Sidaad la socota Soomaalidana wadahadaladooda had iyo jeer ilaa dhaqanka markaynu u noqono, mudane Maareeye, wasiir, waxay ogeyd geed hoostii bay ka soo unkantay. Wadahadallada gundaha laysu aasan jiray, waa laysu dib baa loogu noqon jiray, maalmuhu socon jiray. Turkiga diyaaradda waxay sii socotaa intaasoo saacadood, inta saacadaha la joogaana 10 ma dhaafaan. Wadahadaladii way socdaan baa layaa. Run ahaantaa u dhaafi mayno halkaasoo waa dhalanteed.
In la qaato wey.
Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariisto, waktigii shirkii Carta goobjoog baad ka ahayd. Wuxuu ka mid ahaa garwadeenadii shirka Carta raadinaya in Hargeysa lagu qabto. Yacni maxay tahay fikirkaa Cigaal, Allah u naxariista, uu qabay in shirkaa Carta ee Jabuuti faramaroorsatay sida dadku qabo in lagu qabto Hargeysa wuxuu keeni lahaa malaa amaba in labada qaran kala labada dhinac kala tagaan, amaba inay midoobaan, qarankii Soomaaliya mar kale dib isku soo noqdo.
Saas Somaliland runtii xilligii Cigaal joogay saamayn bannaanka ahna way lahayd, saamayn gudaha officialna way lahayd. Waa ka xumahay dad badan oo waxgalaa xilka Somaliland soo qabtay mar wada dhihi karo kulligood ma ahayn dad official le, laakiin Cigaal xilligiisii suuragal way ahayd in Soomaali micnalahoo midiina abuuranto, in Somaliland oo Soomaaliya siday ula midoobayso sheegtaana ay timaado, laakiin hadda ma jirto.
Aad baad mahadsantahay, mudane wasiir Maxamed. Markaynu eegno saami qaybsigii, dhowaan dhawaaqa kan baa halka soo baxay, qaar ka mid a siyaasiyiinta walow aanad ka mid ahayn iyo weliba madax dhaqameedka Somaliland halka ka jirta, af labadii waxay dhawaaq Somaliland ugu soo dirsadeen inaan halka cadaalad ool inaan saami qaybsigay rabeen suurto gelinin. Madaxweynaha Somaliland cafis bay ka dalbadeen, waa uu ka aqbalay inay dalka dib ugu soo laabtaan, weliba diyaaradaha tigidhada inuu ka bixin doono ayuu sheegay. Cabashadaa maxaad ka qabatay, halkiisii ku dambeysay?
Wallaahi cabashada horta waxay ka bilaabantay sidii madashu u abuurantay oo qof quloo reer waqooyi aanu ku jirinin, marka la dhaho sidii 60kii loo midoobay iyo saamigii aqalka sare siday u maamuleen oo aad iyo aad cadaalad darro looga tirsaday. Dhawaaqaasi ilaa 8 bilood buu socday. Runtii dadka midnimada u taagnaa oo dhan way ka shoogeen madashu siday u qaabishay xataa cabashada iyo codsiga.
Maxaa kuu qabsoomaad oran kartaa ummadaad ka soo jeeday, mudane Maareeya, jagada siyaasadda saaxadda dalka Soomaaliya waad ugu qabatay?
Waa mahadsan tahay. Halkan dadka aan ka soo jeeday Somaliland, marka ugu horreysa iyagaa dadka Soomaaliyeed dee ka cawday, marka labaadna dadka halkani dad ishaysta oo aan kor u jeedin oo cid ka maqan ogeyn weeye. 1% kuma le dowladda haddii la yidhaahdo hay-adaheeda dowladda, shaqaalaheeda, siyaasiyiinteeda, marka la isku daro la barbar dhigo inta ay iyagu yihiin dadka kale ku leeyihiin. Marka I think inta inaa dhahdo 1% waa yar yahay, laakiin numberkii loo baahnaa kuma leh. Marka waxaanu dadkayga isku day inaan run u sheego, wixii aan u qaban karana u qabto.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Aan kula kaftamo dadka ka soo jeeda ama Somaliland u dhashay, dhalinyaradii dhalatay 1991-kii, markay maqlaan Maxamed Xayir Maareeye waa wasiirka warfaafinta, Cartan waa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Sidoo kale markay maqlaan maxay tahay Dhoola Yare wuxuu ka mid yahay South Sudan buu joogaa, dadka qaar 26 jirada 91-kii dhashay waxay idiin haystaan kuwa maxay tahay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo u shaqo tagay dalalka dariska. Fikirkaasaa meesha looga saari karaa, mase aaminsantihiin inuu mid jira yahay?
Horta marka ugu horeysa waa qabi karaan dhalinyarta aad sheegtee dagaaladii kadib dhashay, sababtoo ah may arki jirin Soomaali midaa, may arki jirin Soomaalidu markay midka ahayd micnahay lahayd iyo sidii dadku u fiicnaa may arkinin. Waxay ku koreen qabyaalada iyo qurunka iyo ishaysadka iyo Somaliland waa goday iyo diyaarad baa layna ku duqeeyey, waxaasay ku koreen. Marka dareenkooda meel fog baa la geeyey, way dhihi karaan, laakiin waa inaanu barno inaanu u taagannahay qadiyad weyn oo ah Somaliland hadday godo wax micnaha ma yeelanayso marka la fiiriyo awoodaha iyo madaqaday ku taaliyo adduunku meeshu u socday globalizationka. Soomaalidii qurxanayd ee jirtay xilligii 60kii ayaanu raadinaynaa. Waxaanu raadinaynaa inay cadaaladooda ka helaan Soomaaliya. Marka waxaanu u taagannahay ayaa nagala weyn waxana la dhahayo.
Aad baad umahadsan tahay. Haddaan su-aal kaloo kaftana ku weydiiyo, dadka inta badan, mudane wasiir, waxay maqlaan Damu Jadiid. Damu Jadiid waxaa lagu sheegaa xukuumaddaad ka tirsan tahay, garhwadeenkeeda waxaa lagu sheegaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka. Damu Jadiid ma xisbiba mise waa koox diimeed?
Horta anigu Damu Jadiid waa un sidaasaan u maqlaa. Practically qof le Damu Jadiid baan ahay xataa ilaa madaxweynaha ma arkin, dadkan ka maqlaa. Aniguna ma aqan. Anigu firqad diineed iyo mid xisbi halkan anaku xisbiye ma nihin. Somaliland waaba xisbiyo iyo ayaa ka jira, halkan xisbiye ma jiraan. Dadku waa qabaa'il weeye. Saasaan 4.5 wax la dhahaan ku joognaa, wax xisbiyaa ma lihin. Marka laakiin adigu waxaan u malaynayaa dee Soomaalidu burburkaa badan ay soo martay, farsamooyin badan ayaa la isticmaalay, mid qabiil baa la isticmaalay, qabqablaa la isticmaalay, firqooyin diiniyaa la isticmaalay, sidii maaragtay 90kii, 2009kii aanu la midoobeynay maxkamadihii islaamiga ahaa oo kale. Marka fikir waxyaalaha ka dambeeyo koox culimo ah oo isu tagtay weeye. Runtiina markaan raggii annaka noo yimid 2002dii ee Xasan Sheekh hogaaminayay aan weydiiyey, nin waliba wuxuu anigu Damu Jadiid ma aqaan mana ihi. Marka practically ma arkin qof Damu Jadiida.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Ugu dambeyntii maxaa halka su-aashaada kelmadaada ugu dambeysa, waktiga oo kooban, waraysigeeni oo aanu in badan kaaga mahad celinno, shacabka aad ka soo jeeday Somaliland ku nool, bulshada doorashadu kusoo food laheeda halka ku nool, kelmadaada iyo Kalsan TV.
Maasha Allah, thank you. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed runtii waxaan leeyahay waxaad tihiin shacab isku mid ah.
Ama Somaliland jooga ama Puntland jooga ama Muqdisho jooga ama Kismaayo jooga, noloshiinuna waa isku xidhan tahay. Nolosha Soomaalidu meel kasta hadday fiicnaato kulli way noqon kartaa. Wax badan baan tusaale usoo qaatay. Qofka Soomaaliga waxaa la dhahaa xaggaad ku dhalatay, xaggaad ku dhalatay. Waxaa weeye meeshii fiican baan sheegan karaa. Waxaan dhihi karaa Muqdishoaan ku dhashay, waxaan dhihi karaa Hargeysaan ku dhashay, waxaan dhihi karaa Garowaan ku dhashay. Qof dhahaya kuma dhalan idhihi karaa ma jiro, waayo record sida adduunka oo kale male Soomaalidu. Marka meeshii fiican baan noqon karaa anigu. Sidaasaana qofka Soomaaliga ahi meel kastuu joogo meesha fiican u noqon karaa. Soomaaliyana inay wada fiicnaataan rabnaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, oo runtii aan aada uga xumahay qabyaaladda siday hadda u korayso, oo weliba heerka siyaasadda iyo go'aan qaadashada Soomaaliya ay u noqonayso. Sida Somaliland waxay dhahay xisbiyaan nahay, waad aragtay qabyaalad iyo waxbaa laga sheekaynaya. Waxaas nasiib darro wey. Runtii bulshooyinka adduunka oo dhami waa leeyihiin meelo ay wiig ku yihiin, oo laakiin siyaasiyiintooda ayaa waxay ka sameeyaan shuruuc iyo nidaam qofku ku aamino qabyaaladdu inaanu micno lahayn.
Baa socda baratan baa socda, adaa ku haystee. Saddex xisbaa tartamaya, mid weli muran baa ka taagan UCID, Kulmiyo Waddanaa tartamaya. Sabad u aragtaa itijaaha ay u wajaheen siyaasadda iyo baratankooda kursi doonka?
Somaliland siyaasiyiinteeda, shacabkana mid baan dhahayaa, siyaasiyiintana mid baan dhahayaa. Shacabka Somaliland waxaan dhahayaa qabyaaladda iska daaya, qabyaaladda ama shacabka Soomaalida o dhan. Aniga hadda dhahay weli marmarka qaarkood markay hadlayaan oo aad arkaysaa beel dhan oo isu timid oo 10, 50 suldaan oo hadlaya oo ka hadlaya boos yar oo dhul ahoo laysku haysto, dhahaya Siilaanyo haddaanu booskaa wax ka qaban berri tiixweed baa dhacaysa. Marka horta qabyaaladda iska daaya. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay shacabka beenta ka daaya, oo waxa aad u qabanaysaan futurekoodu idinkaa hadda madax ka ahe, wax realistic ah oo been aan laysku raraynin, oo been dadka aan lagu hogaaminaynin, oo meesha masiirkoodu jiro la wajahayo ku hogaamiyo aan dhahay.
Aad baad mareemastay, aad baad wasiir mahadsan tahay waqtiga aadna siisay. Waxaa gebi ahaanba intaa ku eg barnaamijkeenii Warisi oo marti inoogu ahaa Maxamed Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Mahadsantahay.